Siyaasi Axmed Qani oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbi xaakimka talada haya Kulmiye oo ay welinayeen taageerayaal tiro badan oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye ayaa saaka gegida diyaaradaha Cigaal ku qaabilay siyaasi Axmed Qani Cabdi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye oo muddaba socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana xilligan Hargeysa ugu soo laabtay si uu qayb uga noqdo ololaha adag ee xisbiga uu ku habtirsaday Kulmiye uu gelayo ee doorashada madaxtinimada ee foodeyn ugu soo haysa. Mas-uuliyiintii isugu jiray xildhibaanada, salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa dhankooda halkaasi ereyo soo dhaweyna ka jeediyey, iyagoona tilmaamay hoostana ka xariiqay inay ku faraxsan yihiin dib u soo gadaal noqoshada siyaasi Axmed Qani.
Cigaal International Airport ku soo dhoweynay mudane Axmed Qani oo ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, ahna xubin ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo maanta dadweynahan ama shacbigan faraha badan ee halkan isugu yimid ay diyaar u wada yihiin soo dhoweyntiisa. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in aad sidii horeba aad uga qaadan jirtay kaalin wanaagsan tu la mid aad uga qaadatid.
Axmed Qani oo ka mid ah xubnaha sarsare ee aadka muhiimka u ah, halbowlahana u ah xusbiga Kulmiye, waxaan leenahay Axmedow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Xubin ka mid ah xubnaha sare ee Kulmiye ee dibadda uga shaqeeya, waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Alla ku nabad keenay. Kaambeynkii oo diyaar aho maanta loo baahan yahay cid ka qayb qaadata, welcome, ka soo qayb gal baanu ku leenahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhowaynaynaa xubin ka mida golaha dhexe. Waxaanu leenahay Axmed Qani, wakhtigii ugu habboonaa ee kaambeynka ayaad la soo beegantay. Insha Allah firfircoonidii iyo dadaalkii dheeraadka ahaa ayaad muujin jirtay ayaad muujin doontaa. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay aanu isku xisbiga nahay oo golaha dhexe ka mid ah, Cabdiqani. Aad baan kugu soo dhaweynaya Cabdiqani, welcome to Hargeysa.
Axmed Qani Xaaji Cabdi Yuusuf oo ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Runtii farxad weyn bay maanta ay tahay inaan kusoo dhaweyno xubin muhiima oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, Axmed Qani. Waxaan ku leeyahay saaxiib, welcome home, kusoo dhawow Somaliland, dalkaagii.
Dhankiisa waxaa mahadcelin u jeediyey dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasi Axmed Qani Cabdi Yuusuf, isagoona tilmaamay inuu ku faraxsan yahay soo laabashada magaalada Hargeysa.
Sharafta leh ee sida fiican isu soo abaabulay, ee sida sharafta leh ee kalgacalka leh ee wanaagsan iigu soo dhoweeyey magaaladaydii. Waan ogahay abaabulka caynkan oo kale inaanu dhayaldhayal ku iman. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa saraakiisha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay hormood baan ahay dad badan oo North America ka imanaya, isla markaana waxaan ahay xubin golaha dhexe ee Kulmiye ka mid ah. Waxaanu halkan u nimi in aanu idinku taageerno hawshaa horeba u hayseen ee ah sidii uu u guulaysan lahaa xusbiga talada maanta haya ee Kulmiye iyo sidii aanu u soo saari lahayn mujaahidka musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.